Dirteen noloshayadii meeshaa aadi lahayd ma naqaan ee tolkayaa nagu dirteen. Horta Mawliidow, nimankaas Siyaad Baray ii soo raaceen, Farmaajo ii soo raaceen, Sayidka ii soo raaceen, intaasoo dhan waa u cafiyey. Laakiin maanta dowladda Xamar joogta hadday ii soo raaceen, wallaahi baana cafinayn iyo bilaahi iyo tulla, xayraad baan saarayaa, gaajana u dhammaanayaan.
Meesha lagu
Namuud naagal, namuud naagal damarason waxaan muud naagal.
Bal intaa ha dhamaysto u kaadi ninku ha dhamaysto rigiisu ku hadlaya.
Xayiraad baana Xayiraad baana saarayaa. Niyahow, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto. Somaliland iyo Puntland labadu ha tashadaan.
Maya, xagga maciishada bariiska iska qaataan, u daa bariiska.
May walaala, walaala day walaala, waxaan u saaray waxa weeye nimankan waxa la yidhaha cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkiis.
Qofka islaamka
Nimankan munaafiqiin weeye, ehel wax la yidhaha ma jiro. Anuu nin Hartiya ma yihi.
Nimanka waa laga caqli badiyey inaad u geyso Soomaa bariiska ay isla soo degeen.
Day anuu Anuu Mawliidow nin Hartiya ma nihi, nin Puntlander ahay. Maanta wallaahi bilaahi tulaahi wax ka weyn miyaa jira? Adoo reeshi Isxaaq oo Somaliland ah wallaahi iiga dhow oo saaxiib nahay oo iskaashi wadaagnaa.
Waay qabiilkeedta marka adigu waxaad tahay Dashiishe mise Cali Salaam?
War anigu nin Majeerteenan Maxamuud Saleymaanaan ahay, ma garat? Awnarkii baan ahay.
Maxamed Salaam baa tahay, waa gartay sax.
Ma garatay?
Hay.
Baan baa saaraya. Anu waxaan ku tusayaa reer Sool oo ooyaya oo Xamar u qaxay. Nimankan aqoonna ma lahan, waxna ma baran, waa jaahiliin.
Mawlidow, qofkan gulaag ka baxday inaad macaan meesha ku dhageysanaya.
Ma fahamtay? Mawlida, waxaan kuu sheegay
Qofkan ooyaya maanigaa
Mawlid mayganaa iskale.
Mawlida waxaan kuu sheegay Mawlida waxaan
War qofka ka saar meesha niyow.
War bal ninka Maxamuud Salaamaan ha dhamaysto sugda inaad
kuu sheegay
Ana maxaa la ooyeysaa hooyada afka hoose?
Mawlidow ninkaan caaya naga tuurniyo.
Waa aniga la dekada u daayey.
Mawlida, tuur ninkaan
Aniga la bariiska hala soo
War qofkan ka saar meesha inaad.
Tuur.
degaan u daayey sida.
Mawlida, waxaan kuu sheegaya haddaba, meeshan waxaa ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa ka jirta dowladda Puntland. Soomaaliya waxay u tashatay in Somaliland ay gowracdo, Puntland ay gowracdo, laakiin waxaa la yiri labada kee inuu dhinto u dhow. Dadkan lambar 4 tegi waayo Xashin Maxamuud wado baa faa'iido iyo khasaaraba waxay rabaan inay naftooda u keenaan. Annagu maadaama aan nahay reer Waqooyi State, Somaliland iyo Puntland anoo afkooda
Marka Soomaaliya ma aqoonsatay macnaha Soomaaliya?
may Anu ma aqoonsan, maadaama aan ku hadlay afka Somaliland iyo tan Puntlandba waa laba dowladood oo madax bannaan.
Yaa kuu dirsaday marka afka Soomaaliya ku hadashay? War bal
Somaliland waa ku hadli karaa afkooda, afka reer Somaliland waa ku hadli karaa.
War nin muurgal bari culus ay muurgal
War naagalniyo ninkaan
Wardee hay afku doono ku hadli karaa ninkan waa laandheeray.
Afka Somaliland anu waa ku hadli karaa.
Miyaa iga dulboodi marka afka Somaliland ku hadlaysa?
No, naagal no, ukaadi. Afka Somaliland waa ku hadli karaa, walaalahay weeye. Waxaan kuu sheegaa daba Somaliland iyo Puntland Hadda calanka Somaliland garow ka taagay, Mawlido, anu waa ku tusi karaa, waa aragtay midiyu yaallaa.
Waad ku hadli kartaa garad.
Somaliland iyo Puntland iskaashi aan yeelano, dadkaan aan ka tagno, walaalayaalow, dadkaan aan ka tagno.
Waa soo dhiga daba. Wareer may maqashaa?
Dadkaan ma anfacayaan, waa dad gaajaa weeye.
Soo dhigta qofkan inaad
Annagu waa annaga waa isfahmaynaa.
Mawlidow, dadkan anaa u horreeyay inaad macaan.
Wardee ninkan raygiisu
Soo kala fadhiya
Ukaadi, annaga waa
ku hadlaya inaad
Dee Mawlid time u qabanaa, saacad buu hadlayaa.
Dadkaan Mawlido naga tuurday ama hadalka qolkaaga waa
Time u qabo.
Dee dhaha dee inaad ninka horta hadalkiisa ha dhamaysto luu daayey.
naga tuura. Mawlidow, dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Annaga dhibkana haysta waxaa weeye waagii u horeysay ee madaxdii reer Somaliland iyo madaxdii Puntland maysan tashan in la sameeyo Waqooyi State inaan samayno ahayd. Taladaa waa naga hoos baxday. Wallahi inaan been kuu sheegin. Anu haddaan waagaa joogi lahaa waxaan samayn lahaa caasimadana Hargeysa ka dhigi lahaa, ku-xigeenkana Garow ka dhigi lahaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Annagu waa isku filannahay, dad waqooyigaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, dad isfahmayaan nahay, dad isku kalaraan nahay. Dadka halkaa nooga yimi oo na dhibaya oo munaafiqiinta ah oo na dhammaynaya annagaa ka seexanay. Waxaa la rabay waa hore inaan qabanno, aan la xisaabtanno oo maaragtay awoodooda aan tusno. Annagu waddankeena waa biis, waa aragt Hargeysa waa nabad.
Wuxuu yidhi isku kalar baan nahay.
No, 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 ninkaan naga qabatay.
War bal soo dhigda bal.
No, ninkaan naga qabatay.
Yaa cagaara marka?
No, ninkaan naga qabatay.
Yaa ilaahay garanayo islaam.
No, ninkaan naga qabatay.
Bal soo dhigde.
Ninkaan naga qabatay. Mawlido, iga qabada meesha waa qolkaaga.
Nimankan Maxamuud Salaamaan waa carab, aniguna carab baan nahay, sax sii daa.
Mawlido, annagu reesh Isxaaq baa tahay, annaguna waxaa nahay Carab bin Haashim, adna bin Haashim baa gashaa.
Isla biraasha
Hargeysa, Hargeysa waa aragtay, waa nabad. Maqribka haddaa seexata cidi ku imaan mayso. Garowana waa la mid. Niyo annaga dhibaatadana haysta waxa weeye no mud naa gala daan hadalkaan dhamaysana.
Carab dalka lagu cunayaa ma jire.
Mawlid, dadkaan naga qaba, tuur.
Carab dalka lagu cunaa ma jire, meesha ka saar qofka.
War hadda ninkan nin caraba hadlaya, rag wada caraba hadlaya, qoladiina Itoobiyaanka.
Mawlido, dadkan tuur kii hadla.
Qoladan qadaadweynta qadaadweynta bay raacaan baan malaynaya sax.
Mawlido, waxaan kuu sheegayaa haddaba day Mawlido, wallaahi been kuu sheegi mayo. Reer Somaliland wadankooda say u jecel yihiin waa aragtay. Anu 18-ka May waa ka qayb gala, waa jeclahay, weligeena waa jeclaa, because waxa weeye waa dad xaruuriyiin ah, waa dad gob ah, waa dad wadankooda jecel. Anna calankaygii baan wataa, ma garatay? Waxaan kuu sheegay Mawlida markaa haddaba wallaahi bilaahi No, ninkaan naga qaba Mawlid, dadkaan qabadee.
Mayga inoo qaybi.
Wallaahi bilaahi tullaahi Mawlida, wax ka weyn miyaa jira?
Sultan.
Islaan soo yara soo ururina si.
Waa soo ururinaya, waa soo ururinaya Mawlidow.
Waxaan waxaan waa bilcada mayga inoo qaybi.
Mawlidow, waa soo ururinaya, dhegeysadee.
Soo dhamayso.
Dadkan Mawlido waxay rabaan inay adi nafta kaa qaadaan, ana nafta iga qaadaan. Anu ma yeeliyo waxaas. Sababtaan u yeelan waxa weeye inaa adna noolaatid baa rabaa, adna aan noolaado. Laakiin nimankan jooga
Iminka markaa dekeda ma toos baad u xidhay ma war baad ka soo saartay?
Ha, tikada waa la xiray, saakaa la xiray tikada.
Bulcadda.
Tikada waa la xiray, saakaa la xiray.
Waxa naga Bulcadda.
Marka ma Boosaasiyo Garaac labadooda xidha miya?
Ha, calankii Somaliland.
May, waxa naga qabade waxaan bulcadda.
Waa la xiray calankii Somaliland, calankii Somaliland.
Ah, Sultan, waa mahadsantahay. Waxa bulcadda naga qabo.
Calankii Somaliland gor waa laga taagay.
Asalaamu calaykum.
Soo ururi, soo ururi, Islaan.
Mawlido, waa ujeedaa, annagu labada calan baa wadanaa, kii Puntland iyo kii Somaliland.
Wareer, ninkan waa cabtooy, waa naga daa Mawlido.
Ma fahamtid?
Qofkan waa cabtooy faraantiyada waaweyn qaba.
Horta dhegeysadee.
Cabtoo deeyaa maaha ninkaa
Waa israacnay, waa isla soconaynaa, Soomaaliyana waa ka go'aynaa, isteedyadeena, maamul maaragtay, dowladaheena waa ujeedaa, labadaas
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Isku daraynaa, isku daraynaa.
Waa isku daraynaa, wallahi waa isku daraynaa, waa isku daraynaa, waa isku daraynaa.
Wallah waa maslaxa.
Mawlida Anuu Mawlida waxaan aaminsanahay haddaa ay xukuntid macaa Mawlida dadkaan Mawlida muu naagel dadkaan.
Qaar baa ka baxsatay labada maamul waa isku daraynaa aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan aaminsanahay Mawlida, wallaahi bilaahi tullaahi, haddaa ay xukuntid happy baan ku Haddaa ani ay xukuntid, wallaahi happy baan ku ahay because
Mawlid mayga noo qayb waqtiga yare oo gaabiyo. Bas waa ku xukumaya mayga waa madaxweyne laga dhigay soo gaabi.
nin dowladnimada yaqaanaa tahay, nin wax reebi karaa tahay, laakiin Xamse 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 madax diir marxuumka, aniga marxuumka isla sheekaysan mayno.
Waxaa la qaylinaya war ninka u daayo muurka ka galadaa soo dhigay.
Ii imaan maayana.
Waxaa naga qabade, waxaa naga qaba bulcadda.
Uquba Allah ku riday. Marka haddaba Mawlido, ani takadii waa ii xiran yihiin, xaaladdu waa sidaas. Bariis wuxuu maraya 250. Nimankii waxay ku leeyihiin caano ari Ma garat.
Mawlid jeclaa wax niikinaya, Mawlid jeclaa qof niikinayana waa kaa yaabanaya.
Maaha niikislaad.
May
Saacad ku hadlayaa maxay tahay waxani?
Xiran bidhi anigu dekad.
Waa ku raaxaysanaysaa hadalkiisa qofka baryo culusta.
Mawlido, adi Mawlido, ani adi ma isku darsan karnaa?
Waqti islaamku hadalka markuu soo dhigaa isagoo
May naga soo gaabi ku dhow waa bulcadda.
Labadeena ma Mustaqbalka labadeena ma isku darsan karnaa? Mustaqbalka ma isku darsan karnaa labadeena?
War cidda ku guursan mayso.
Maadaama aad tahay dowlad dhan madax maaragtay shuruudihii buuxisay.
Puntland maadaamay tahay dowlad maamul goboleed kheyraad badan haysta, dekado badan haysta,
Wallahi Mawlid dulqaad badan.
Sax.
waa isku darsana, waa soo dhaweynaa.
Anigu waxaan aaminsanahay day ani inaa madaxweynaha qaata, anigu ra-iisul wasaaraha qaadano, maadaama aan isku isteed nahay. Waa isfahmaynaa.
Ma waa dhantay, waa dhantay, dekedaa leeyihiin.
Caasimadana waxaan ka dhiganaynaa Hargeysa, laakiin waxaan diidayaa Waxaan diidayaa Xamse madax loox iyo dadka inay noo yimaadaan.
Meesha waa ka saarayna.
Calanka dameerkana waynu iska dhex saaraynaa soo maaha?
Calanka dameerkana waa iska dhex saaraynaa.
Marka ka dameerkana waynu iska dhex saaraynaa.
Somaliland ha noolaato iyo Puntland ba labadaba.
Gala haddaba soo
Maanta anaa kuu
Islaan waa maasan tahay, waa kusoo noqon doona, waa sida.
Raggan oo dhan anaa
Waayahay, waayahay, war muur gala, muur gala, nin reer siya hadlaye.
Window ikaadi, window ikaadi sax.
Muur gala niyo inaadeer, muur gala niyo.
Maya brother, ikaadi, ikaadi, anaa kaa soo horreeyey.
Muur gala inaadeer dee haya.
Ninka BYCC u kaadi, isaga laftiisu waa
Anaa kaa soo horreeyey, ikaadi, muudgal waa leeyahay bid brother, bless you. Waraade horta Mawlid waa ku salaamay Sultan.
Waa ka qaaday sida soo dhow.
Dhammaantiina nabiga ku salay calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaa aada uga xumaay jamhuuriyaddii horta wax dad loogu maamaaha maahan, laakiin kan xun ee caloosha kuus caloosha buran u maahmaahaya ee duqsiga ah. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi shinni baa duday, markaasaa laga daba tegay oo duqsi baa ka daba duday, markaasaa waxa ka daba tegay la bacteria. Aduu bacteriada miyaa soo xaraysanaysaa? Waa duqsi.
Mayga ka dhigina, fikirkaaga hadal. Qofna ha caayin, fikirkiisa ku caayina.
War bal muudgal olol, war olol muudgal inuu gumada.
Salliga nabiga waxbaa ka dambeysay, topica toos ugu soco. Arrinta maxaabiista ka hadlayna.
Aanu soo noqo point aan point ugu soo noqo. Runtii waxa aan shaki ku jirin dadka reer Qaatumo inay yihiin dad goba, karaamo iyo cisi iyo sharaf leh, waxna dilo waxna nooleeyo, maxaabiistiina si karaamo leh u soo daayay. Runtii idinkuna ku dayasho wacan oo role model ah wey, inaad ku dayataan baa loo baahan yahay. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay si maxaabiistaasi waqti badan la hayay, dhaqaale badan baa ku baxay, qarash baa ku baxay, raashin baa ku baxay, in aad fahantaan, dawooyin baa ku baxay.
Qodob siyaasiya laga hadlaya, waxay raashinka ka hadlaysid soo ururi bal inaadeer.
Maya, raashinkiisana ha xisaabsaday sugan hadha. Waay, qarash iyo raashin badan baa ku baxay, waa gartay. Sida
Dawooyin baa ku baxay.
Inaadeer muur gal.
Waay bal
Way maqlaysaa Mawlida, horta waa ku salaamayaa. Niyow, dhalinyaradu waxaad moodaa dee halkaas ugu keentay. Qofku hadduu platformkan xoog u isticmaalo, uu maalin dheeli ka hadlo, wuu xigmad guuraa. Meeshan nin wariyaabaa fadhiya, siyaasad baa laga doodayaa. Geeskan sida wax u socdaan, qofku inuu update noqdaa fiican. Maaha qofku inuu iska muraara dilaaco, reer uu la dul fadhiistacay, waxanaasaana qofkanaasaana, waxaas wax qurux badanna maaha. Waaqicigana ku noolaa le meeshana iska yareeyo, waqti waqti soo gala saa wax u fahantaan oo maskaxdiinu u shaqayso. Taasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa qodobka siyaasiga. Horta Mawliidow,
Arrinta maxaabiista bal ka hadal.
Arrinka maxaabiista waan u gudagelayaa ii kaadii. Meesha heshiiska nabadgelye ka soo bilaabmay baan rabaa adiga laftigaaga caawa inaan ku fahansiiyo. Dhalinyarada badanaa ma fahansanaa. Horta Somaliland Khaatumo waxay nabad ka qaadatay xilligii uu Cira kursiga soo koreeyey ee dagaalka Ceerigaabo ee ciidamada dib looga qaaday ee aanan dagaal awoodaysa siiyaan Ceerigaabo lagula gelin xilligaa. Xilligaasay nabaddu soo bilaabmatay. Dadku ma fahansanaa. Hadda dagaalkii maalintii dhoota dhacay ee ka dhacay meesha la yidhahdo Buqdharkayn, dee Somaliland ma gelina, reer baa soo qaaday, reer bayna iswajaheen. Cira arrinkaa waa lagu karbaashay, labada dhagood baa la qabtay, waxaa lagu kalifay inuu yidhahdo ciidamadan qaramaynaya suudan dagaal dambe u dhicin. Waxaa lagu yidhi nabadgelyaad shalay qaadatay, kursi baa lagu saaray, waxa weeye adeer dadkaaga iyo ciidankaaga iyo deegaankaaga baa xakamee. Xilligaasi nabadgelyada Somaliland horta Khaatumo ka qaadatay, maanta ma aha. Haddaba nabaddii intaas soo socotay ayaa maanta bandhigeedii dadku gobonimada waa u kala horeeyaan, ay reer SSC ku dhiiradeen inay waxa weeyaan maxaabiis intii danyarta, intii dhibaataysnayd maxaabiista ee ku xidhnayd magaalada Laascanood in loo sii daayo. Uu weliba qayb ka mida uu ninka la yidhahdo Ciro uu soo codsado, uu yidhaahdo maxaabiista inta taagta daran ha laii soo daayo, isaguna dhinaciisa uu soo daynaya. Caawadaa warar baa soo baxayay, inaad la socotaan moojiye Facebooka in ayadu maxaabiista
Arrinta maxaabiista ka hadal, arrinta Ceer Gaab sida
Maya, maxaabiistan hadda la sii daayey Maya, maxaabiistan hadda la sii daayey maxaabiist dhigooda baa laga soo deynayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo lagu soo wareejinayaa reer SSC.
dagaal baa laga qabsaa Ceer Gaabay sida.
Ma garatay? Markaa niyow meeshan colaadna waxa ma sheegto. Ninkaa la yidhahdo Cira nabad buu qaatay. Somaliland dee intaas ku hadhay hadduu boqortooyo ka dhiganaya suu sii xukumaya waa mid ayaga u taala. Annagu waxa loo yaqaano in adeer maamulka SSC ee qaangaadhay ee maanta ku dhiiraday waxa la yidhaahdo dadka danyartaa ee Ilaahay hadduu ku royahay ee qayba xanuunsanayaan inay ay sii daayaan waa gobonimo. Wax laysku cambaaray, wax laysku caaya midna maaha. Dhinaceeda kalena waa arki doontaana, wuuna soo deynayaa ninka la yidhahdo Ciro maxaabiista inta kale ee dhaawacaya waxa weeye Ilaahay hadduu ku royahay ama waxyeelaha ay dagaalada ka soo gaadheen oo dhigooda ah. Marka meesha nabad baa ka dhacday. Waxaa loo yaqaano dadkuna maaha inay iska muraari dilaacaan oo iska caytamaan oo iska qayliyaan. War siyaasadda meeshan Siyaasadda meeshan soconaysa inaad fahantaan baa fiican in adeer.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma aha inaa ku muraari dilaacdaan TikTok oo ku oydaan moogti. Taas wax qurux badan maaha.
Su'aasha ku weydiinaya Su'aal baan weydiinaya iyarkaadi.
Mawlidu ma galaa?
Ukaadi, ukaadi.
Horta niyow, marka qofku hadlayo dee inuu wax runa ka hadlaa wanaagsan, laakiin waxaas Ceer Gaabaan anigu dib uga soo baxay iyo waxaan baasin Ceer Gaab wixii ka dhacay waa laogyahay. Topiga inaan ku noqonana ma jecelin, ma garanaysa. Adiguna ha dhalinyaroobinoo kolba waxbaan san sameeyey oo halkan arrintaas ka hadli mayno. Arrinta maxaabiista qaabka ula dhiilgarayseen iyo qaabka sida dharka Soomaaliya, calanka Soomaaliya loogu xidhay iyo si loo abuse gareeyey ayaa horta ka hadlaynaa. Maamulkan aad leedahay Khaatuma ee meeshaa ka jira, waxaan kaa rabnaa bal maxaabiista uu hayo intan maanta aan arkaynin duruuf baa ka muuqatay, dhibaato badan baa haysatay, calankii Soomaaliya lagu qasbay.
Qaar ba curyaan haabe aad iyo aad.
Way qaar baa dhaawacma.
Inaadeer muur gala salaad may tukanin markii la qabanayay.
Marka bal qaabka loo face gareeyey arrinta maxaabiista adigu sideed u aragtaa?
Igu soo xaji Mawluda.
Ma arrin saxaba ood leedahay Khaatumo way ku saxsan tahay arrintaas? Saad u aragtaa maxaabiista?
Horta ninka la yidhahdo Mawliidow, inaad maxaabiistan markii xilligii la qabanayey iyo xilligan hadda la soo daayay marka la isu eego, dee qof walba wey waxaasuu yidhi laga sheekayn maayo. Waxaan waynu wada daawanayna, adigu waa daawanaysa, anna waa daawanayay. Faysaskoodu way yaaleen maxaabiistan xilligii la qabanayey. Hadday tahay gabadhii halkaa lagaga soo cararay iyo raggii kale ee meesha lagu qabtay ee maanta la soo daayey iyo maanta say u eeg yihiin iyo shalay say u ekaayeen, horta midiisu dhow maaha. Hadday maxaabiis la dayacay yihiin way ka muuqan lahayd. Taasi waa taa. Tan kale, maxaabiista in la sii daayo, horta arrinkaa dowladda Soomaaliya baa nagala shaqaysay, Cirona waa nagala shaqeeyey sida xaqiiqada. Isaga dhigiisuna maxaabiis buu soo daynayaa.
Beenta jooji, Cira kalamu shaqane, beenta jooji. Kaliba kaliba.
War muurgal dee.
Soo qabtay maxaa bal mudgal.
Aad la qaylinaysaa, muurgal.
Waay sida soo koob.
Labada dhinacba waa laga wada shaqeeyey.
Waxa loo yaqaano dhigoodana maxaabiis kale oo maxaabiistuna way kala badan tahay sida caadiga Mawlido. Halkan maxaabiista ku jirta marka shan iyo laga reebo 25 hadda la soo daayay, marka laga reebo waa maxaabiis gaadhaysa ilaa 400 gaadhaysa maxaabiista hal ku jirtaa. Jeelka Hargeysa hadda inta la qiimeeyey 70 ma gaadhayaan maxaabiista ku jirtaa sida saxda.
Waay.
Ma garat?
Dadkan aad qabateen, dadkan imika la soo daayay maanta, waxaa la sheegayaa dadkan inaanay dad dagaal ku jiray ahayn oo ma saraakiil ahayn, xataa askar ahayn, dad dhuxulayaala, dad magaranaysaa, hooyooyin, maamooyin meel joogay, dad adigu
Way ahaayeen, odaygii waxba ku jiray iskarogada.
Geel la joogay, qaar ari la joogay. Dadkan iminka aad soo dayseen waa la ogayay inaanay dad askar ahayn. Wax askar oo la soo daayay ma jirto dee dagaal ku jiray qorishitay. Marka dadka noocaasi maatida waa civilian baa la dhahdaa, qaarna waa civilian oo shacab oo de waa dad magaranaysaa rayida weyn. Marka dadka soo daysay, so dadka rayidka ah in weliba sidan loola sii dhaqmo oo caalamka Soomaaliya lagu magaranaysaa force gareeyo oo cunto xumo iyo hurdo xumo iyo cunto ku filan iyo hurdo ku filan aanay qaadan, qaar lacaga laga qaaday, arrimaha ceebaha noocaas inaad su-aasha ka jawaabto wey.
Lacagaha laga qaaday ma caddayn baa u haysaa adigu? Ma na tusi kartaa lacag in laga qaaday? Wax caddayna ma noo haysaa in lacag laga qaaday?
Dadka lacag baa loo soo diri jiray. Dadka lacag ma loo soo diri jiray?
Haddii loo soo diri jira dadkooda haba usoo dira haddii doonaan, laakiin wax caddayna ma haysaa lacag baa laga qaaday baa tirin lacag laga qaaday? Yaa si uma fiicmo qurux badna Mawliido waxaadan.
Maya, dhegeyso, dadka lacag baa wallahi loo soo diri jiray. Lacagtii loo soo diri jiray mar haddaanay ka muuqan.
Sug Mawliido, aan sugaa saaxib sugaan saaxib sugaan ku dhameeyo.
soo ma lacagtii dadka Ciidanka lagu dhiibi jiray.
Horta Sugaan ku dhameeya Mawliidow.
Cuntada lama siin jirin.
Horta waxa la yidhahdo wax aadan proof ahayn, hadalku intuu af ku jiro amni yahay. Wax aadan proof ahayn horta dembi bay kugu noqonaysaa inaad sheegtid. Goobta lagu dhaqaalinayay ma aadan.